Maamulka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kaashanaya hay'adda Imkaan oo ka mid ah hay'adaha gargaarka ayaa dhagax dhigay xarunta daryeelka iyo quudinta carruurta degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobta dhagax dhiga waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha maamulka degmada Xawaadley oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Injineer Ibraahim Bashiir Cumar, ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamed Cali Iidoor, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Muuse Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee hay'adda Imkaan Ibraahim Sheekh Xasan Qorsheeye iyo odayaasha dhaqanka degmada qaarkood. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada oo markaasi ka mahadceliyey dhagax dhiga loo sameeyey, iyagoona hay'adaha kale ee gargaarka ku baaqay inay ku soo daydaan hay'addan Imkaan ayna markaasi wax badan ka qabtaan baahiyaha ka jira degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hay-addan kor aynoo qaaday ee dhagax dhigga waa lagu farxay oo degmada Xawaadley ee kumasaarigeeda hogaamihaya ilaa hareerihiisa, garbihiisa iyo taliyaalkiisa hogaamihayo. Waxaan ku faraxnay dhagaxdhiggaas oo magaciisii oo carruurta oo lagu kor looga qaadayo oo lagu quudinayo aan ku faraxnay. Waxaan rabnaa hay-ad walba oo Soomaali joogto inay hay-addan magaceeda Imkaam ay ku soo dayato, ay ku soo dayato. Imkaam maanta adduunka degmada Xawaadley koray u qaaday. Waxaan rabnaa intii hay-ad hoo joogto inay ku soo dayato oo magaciisii idana saaq noo yeesho. Waxaan u mahad celihaa kumasaarigii iyo intii la jirtay iyo hay-addii inta noo timid, waa u mahad celihaa.
Maamulka degmada inay noo dhagax dhigeen degmada Xawaadley, dhagax dhigaas oo ku saabsan caruurta dhallaanka waxbarashada iyo dhaqaalahoodaas. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay odayaasha degmada Xawaadley. Maanta waxaa farxad weyn noo ah hay-addii noogu horeysay Emkan inay noo dhigtay dhagax oo ah dhaqaalaha uwaxa hadda soo korayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay Emkan. Waxaa farxad lamaad noo ah dhalinyarada joogta ee ubadka soo korayo isha ku haya ee arkaya dhaqaalo darada, nafaqa darada, qaab darada, oy maanta nala qaybsadeen dhibaatadii degmada dhex tiilay. Maamulka degmada aad iyo aad buu farxad weyn geliyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa mahadsan yahay maadaama uu noo soo diray hay-ad caalami ah oo international ah oo nala qaybsanayso dhibta maanta waddanka ka taagan.
Agaasimaha guud ee hay'adda Imkaan Ibraahim Sheekh Xasan Qorsheeye iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xawaadley Mudane Maxamed Cali Iidoor oo iyana goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada xaruntani quudinta ay u leedahay bulshada ku nool degmada Xawaadley.
Iyo hadda oo aan dhagax dhigayna xarun aan ugu talagalnay in lagu xanaaneeyo carruurta, quudina ay u noqoto, daryeel radicalization ay u noqoto, oo carruurta mataqaanaa maskaxda iyo maanka laga dooriyey meeshii dhaqanka lagu celin lahaa ay noqoto. Taana laftigeeda waxay noo tahay sharaf iyo karaamay noo tahay. Hay-adda Emkanna waa hay-adda keliya ee kusoo dhiiratay inay imaato, iyadoo deegaanka in badan fikro badan ABC dayda ama ABC Jowhar iyo ABC gobollada kale ka shaqeeyaba ay haysteen, meenan la imaan karin oo dagaalla ay ka socdaan, accesskeeda uusan fiicnayn. Laakiin arrintaa annagaa beeninay. Waxaan marag ka tihiin in 3 cisho lasoo dhaafay aan ku sugnayn magaalada, annagoo u kuurgalaynay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka, baahidiisana mataqaanaa aan idin soo gudbinay, reportna aan kusoo gudbin doonno. Marka maanta waxaa sharaf weyn inoo ah odayaasha dhaqanka deegaanka, haweenkii iyo bulshada dhallinyaradii oo qayb ka ah, agaasimihii guud iyo maamulkii guud ahaanba oo qayb ka ah, inaan dhagax dhigno xaruntii. Xaruntaana aas-aas baan bilownay. Hay-adaha bahwadaagga la ah Emkan, bulshada deeqbixiyayaasha ah iyo nin walba oo wanaag xiiseynaya ama in waxyaabaha uu baxsado meeshii khayrka ah ee loogu talagalay inuu ku bixiyo rabo oo Ilaahay wax uu siiyey. Maanta waxaad haysataan meeshii wax lagu bixin lahaa. Maanta waxaad haysataan meeshii u baahneed in wax lagu bixiyo. Maanta waxaad haysataan meel mudan in wax lagu bixiyo. Maanta waxaad haysataan meel wixii aad ku bixisaan ajirkeeda Ilaahay uu soo celinaya. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Hay-adaha caalamiga ah, kuwa dawliga iyo kuwa aan maxaan ku dhaha maxalligaaba, waxaan weydiisanaynaa ama aanu leenahay kudayashay mudan tahay Emkan. Maanta waa hay-adda keliya oo kusoo dhiiratay inay degmadan timaado, dhagax dhig ka samaysa, Maxaan ku rahdaa, booqasho guud ah soo samaysa, beerihii tagta, wax ka soo aragta, xoolihii wax ka soo aragta, caafimaadkii wax ka magaciisii ka aragta, dayactirkii hadda degmada awalba nagala daala dhicin wada inay dhinac nagala qabato. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad joogtiin dadkiina, waxaad joogtiin dalkiina, waxaad joogtiin degmadiina. Xaqiiqdii waa idin soo dhaweynaynaa, welcome idin leenahay, laba gacmood aa idinku qabanaynaa.
Guddoomiyaha degmada Xawaadley Mudane Injineer Ibraahim Bashiir Cumar oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyay hay'adda MCAN ee dhagax dhigani sameysay, isla markaasina ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku hirgelin doonto dhismaha xaruntan oo muhiim u ah bulshada ku nool degmada.
Saa darteeda hay'adda MCAN xaqiiqatan markaan la fadhiistay ka guddoomiye ahaan meel walbaba hoggaan ayay leedahay iyo ku-xigeenadiisa. Markaan u kuurgalay guntiga dhexda aan uga xirtay MCAN oo ofiskeeda aan raadiyey, xaqiiqatan waxay uga soo dhaweysay haddaan nahay maamulka degmada Xawaadley anigoo hogaaminaya guddoomiyaha degmada. Baahida degmada wax allaala waxaan 2 iyo 3 iyo 4 aan uga sheegay. MCAN tilaabta ay qaaday waa tilaab qurxoon oo professionkeeda yahay wax lagu faani kara, la taaban kara, lagu ammaani kara. Marka sida uu u sheegay walaalkeena agaasimaha guud ama madaxda MCAN, walaalkeena Xaaji Ibraahim Xasan Maxamed, sida uu sheegay halkaani degmadani waa curdan. Cunugu markuu dhasho hooyadiisa waa inay jilbaha saartaa, kadib salka ee dhulka ay ku bartaa, garguurasho markuu sameeyo kadib ayuu joogsanayaa. Annaga hadda waxaan nahay cunuga xalay la dhalay weli hooyadiisa dhabta ay ku hayso. Saa darteeda WFP ama ha noqoto FAO ama ha noqoto Wardi ama ha noqoto Baaho, wax allaala wixii hay'ada ah hadda degmadana hay'adaha caalamiga iyo kuwa bareefadka gaarka loo leeyahay waad ka jiifateene. Degmadana waa degmo barwaaqo leh, kheyraada marana webiga weynaa ee Shabeelle dhex mara, qudaartan aad u jeedaan iyo qumbahan iyo quruxdan oo Ilaahayna siiyey. Saa darteeda waxaan doonaynaa hadduu Alla yidhaahdo dhabbaha MCAN ay idin furtay inaad soo qaadaan. Haddaan ahay guddoomiyihii degmada Xawaadley, waxaan leeyahay hay'adaha caalamiga iyo kuwa gaarka ahba gacmo furan, qalbi furan, soo dhaweyn iyo samakal gacal diiran inaan idinku soo dhaweyno. MCANna waxaan leenahay midii jirtayoo joogta Allah ka dhigo. Dardargelinta iyo ficilka iyo qorshaha shaqo ee uga timid degmada Xawaadley way ku guulaysatay. MCAN sidaan u soo dhaweyna si lamidaan inaan idin soo dhaweyno kuwiina naga maqan diyaaraan u nahay.
Xaruntani quudinta carruurta ayaa dabooli doonta baahiyo badan oo degmada Xawaadley ka jira oo ay ka mid yihiin nafaqa darro iyo xanaano la'aanta carruurta uu soo rito cudurka shuban biyoodka iyo cudurrada kale. Abuukar Calcadaawe, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.